Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano horle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo faahfaahinana kala duwanna ay kasoo baxayaan howlgalkaasi. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Taliska ciidanka milatariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal saacadii lasoo dhaafay ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaas uu ka dhacay dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab. Taliyaha guutada ururka 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ciidamada qalabka sida ee dowladda ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah, kuwaas oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, iyagoona sheegay in ay ku dileen islamarkaana xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab, guutada koowaad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo saacadihii lasoo dhaafay howlgalkaas si wadajira uga sameeyeen deegaano ka tirsan ayuu sheegay inay kula wareegeen deegaano dhowr ah. Ciidamada ayaa howlgalka intii uu socday waxa ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan Jubbada Hoose, waxaana ka mid ah deegaan lagu magacaabo Janay Gaab iyo sidoo kale Bandiir waa Bandar Jadiid, dhinaca waqooyi waa dhinaca webiga ka xiga degmada waa deegaanka lagu magacaabo Bingani oo qiyaastii 37 kilomitir u jira magaalada Kabsuuma ee gobolkaas. Sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkaas uu ahaa mid Al-Shabaab looga saarayay deegaano dhowr ah oo ka tirsan Jubbada Hoose. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Aadan Maxamed Isaaq oo warbaahinta la hadlay ayaa isna waxa uu sheegay in howlgalka intii uu socday ay dileen 12 dagaalame, halka 15 kalena ay ka dhaawaceen Al-Shabaab, waa si hadalku dhigay. Taliyaha ayaa intaa waxa uu ku daray in howlgalka intii uu socday ay 8 miino kasoo saareen deegaano dhowra ay la wareegeen, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgalka intay Al-Shabaab kaga saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka.
Mahadsanid Xuseen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa lagu soo waramaya in lagu xiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa waxaa xabsi ku yaala waxaa xalay lagu xiray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland, kuwaas oo gaaray magaaladaas. Xubno ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland waxa ay xaqiijiyeen in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari aana magaalada ganacsiga lagu xiray isuduwaha wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland ee gobolka Gardafuul, Mahad Cali Carcaar Daa-uud, iyo sidoo kale agaasimo waaxeed ka tirsan isla wasaaradda oo magaciisa lagu sheegay Injineer Maxamed Cali Beeldaje. Warar la helayo ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in sababta loo xiray mas-uuliyiintan ay tahay kadib markii lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq ay sameeyeen, waxaana markii dambe lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Ciidamada dowladda ayaa darawal gaari caasi ah waday waxa ay ku dileen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, sida warbixinta ay ku faahfaahinayso waryaheena Nasaax Cabduqaadir.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho waxay ku dileen nin la sheegay inuu ahaa darawal. Dad ku sugan goobtuu falka ka dhacay ayaa waxay soo sheegayaan in askari ka tirsan ciidanka dowladda uu toogtay mid ka mid a darawalada gaadiidka dadweynaha ee BLka xilli uu ku sugnaa halkaasi. Wararka ayaa intaas ku daraya in dilkan darawalka uu yimid kadib markii marxuumka iyo askariga falka u geystay uu soo kala dhex galay muran la xiriira dhanka canshuuraha laga qaado gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa isgoyska Ex Control ayaa meydka marxuumka kasoo qaaday halkaas, waxaana goobta ka baxsaday askarigii ka dambeeyay dilkaas.
Ciidamo ka mid noqonaya howlgalka Midowda Afrika ee ka soconaya Soomaaliya ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, sidoo kalena loogu talagalay xaqiijinta goobaha doorashooyinka ee Soomaaliya sanadka 2021. Waryaheenna Maryan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan soo gaaray ciidamo ka tirsan dalka Nigeria, kuwaasi oo ka mid noqonaya booliiska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamadan soo gaaray Muqdisho ayaa waxaa dalka Nigeria loogu soo gabagabeeyey tababar cusub oo la xiriira shaqada ciidanka AMISOM iyo arrimo ku aadan xaalada dalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka oo tiro ahaan gaaraya ilaa 130 askari ayaa waxa ay ka howlgeli doonaan magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa ay ka shaqeyn doonaan arrimaha doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo sanada 2021, 2020. Ciidanka ka socda dalka Nigeria ayaa qorshuhu yahay in Muqdisho ay ka howlgalaan muddo sanad ah, kuwaasi oo la shaqeyn doona ciidanka booliiska Soomaaliya, iyagoo iska kaashanaya doona arrimaha doorashada madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska AMISOM ayaa wuxu uu ciidamadan cusub kula dardaarmay in si toosa ay u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shir looga hadlayay amniga dalka oo qayb ay ka ahaayeen taliyayaasha booliiska ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Taliyaha ciidanka booliiska oo shirkan daafuray ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in la iskugu yeero taliyayaasha booliiska ee maamul goboleedyada lagana arrinsado amniga dalka ee 2020 iyo qaabka loo wajahayo. Taliyaha ayaa sheegay inay jiraan qorshayaal iyo istaraatiijiyo lagu xaqiijinayo amniga oo ay diyaariyeen taliska booliiska ee Soomaaliya, muhiimna ay tahay in awaamiirta ay ka qaataan booliiska kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Arrintan waxa uu sheegay in ujeedadu ay tahay in qorshayaasha 2020 la doonayo in dalka markaasi uu gaaro, islamarkaana amniga dalka ay si wadajira iskaga kaashadaan booliiska dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo markaasi la wadaagayo xogaha dhinaca amniga.
Shirkeenu maanta ku saabsan yahay inaan idinla wadaago, waxaanu isugu yeernay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah, ciidanka booliiska federaalka ah madaxdooda, si ay u wajahaan qorshaha cusub ee 2020-ka, wixii caqabada ay qabaan aanu ka dhageysano, lana socodsiino awaamiirta cusub iyo qaabka la rabo in loo wajaho sanadka cusub. Sidaa ka warqabtaan, ciidanka booliiska waxaa ku socota dib u habeyn, dib loo habeynayo ama reform tiradiisa, tayadiisa iyo maamulkiisa. Aad baan waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Muqdisho xarunta booliiska. Waxaa nagala soo qaybgalaysa agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo maamulka guud ee booliiska gacanta ku haya, si uu noola ogaado baahiyadeena kala duwan oo awalba uu noogu maqnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaanu iska wareysano amniga guud ee dalka. Ujeedada ugu weyn ee shirka kale aanu u iclaaminay ee aanu dowlad goboleedyada ciidanka booliiska jooga saraakiishii ugu sarreysa ugu yeernay waxa weeye inaanu iska wareysano amniga guud ee dalka, xagee marayaa, maxaa baahidooda qabtiin, maxaa dhibaato oo caqabadahoo jira, annakuna aanu ogaano meesha aanu wax marinayno.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in shirkan uu socon doono muddo 2 cisho ah, islamarkaana si gaara maamul goboleedyada talisyadooda iyo sidoo kale taliska booliiska ee sare ee Soomaaliya ay markaasi wadahadal ay ka qaadan doonaan arrimaha amniga dalka.
Mahadsanid Cadow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu isbitaalada ku booqday injineerada Turkiga ah iyo ciidamadii lagu weeraray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday cisbitaalka Erdogan oo lagu daweynayo dhaawacyada weerarkii Al-Shabaab ee Sabtidii kula eegatay injineerada Turkida ah iyo ciidamada amniga oo ka howlgalayay dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye isku xirta, kaas oo ay ku dhaawacmeen lix ka mid ah shaqaalaha Turkiga ah ee wadada dhisayay iyo 9 Soomaali ah, kuwaas oo lagu dabiibayo haatan cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer. Baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo xawli badan ku socday ayaa galay goob ay injineero Turki ah iyo askar boolis ah ay ku qadaynayeen, sida saraakiisha booliska Afgooye ay maalintaas warbaahinta u sheegeen. Wasiirada arrimaha dibadda iyo kan gaashaandhigga Turkiga ah oo maalintaas hadlay ayaa iyaguna dhankooda sheegay in weerarada noocaasi ah aanay ka joojinaynin dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxayna intaa ku dareen in ay mar weliba garab taagan yihiin walaalahooda Soomaalida. Dhankooda Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaas, iyagoona sheegay inay ku dhaawaceen ilaa iyo afar ka mid ah shaqaalaha Turkida iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa dhaawacyadaas ku booqday cisbitaalka Erdogan oo lagu dabiibayo dhaawacyadaas, isagoona Alla uga baryay inuu caafimaad taama siiyo. Waxayna maamulka cisbitaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga warbixiyeen xaaladda dhaawacyada. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa laga daahfuray madal cusub oo loogu magac daray Muqdisho Forum oo lagu falanqeyn doono arrimaha siyaasadda ee dalka iyo sidoo kale dhaqaalaha, sida warbixintan ay ku faahfaahinayso Farxiyo Muraad.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray madasha Muqdisho Forum oo ay aas-aaseen ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waxaana madashan ay isku keeni doontaa dadka Soomaaliyeed si markaasi ay isugu dhaafsadaan arrimaha wadanka ku saabsan, iyadoo madashan ay ka shaqeyn doonto amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo qodobo kale. Gudoomiyaha madashan Ismaaciil Tahliil Shaatax waxa uu sheegay in madashan ay noqon doonto goob dadka Soomaaliyeed ay isku dhaafsadaan ra'liyada, islamarkaana ay kusoo bandhigaan aragtiyadooda ku saabsan horumarinta wadanka.
Fikradaha kala duwan suurtagal ka dhigto cid walba oo Soomaali ah oo wadani ah ee fikir iyo talo wanaagsan haayo inuu helo fursad uu ku gudbiyo taladiisa, inay abuurto madasha Muqdisho meel dadka kala duwan ay ku wadaagaan fikiryaashooda kala duwan iyo aragtiyaashooda kala duwan oo ayaan ugu talagalnay madasha maanta aad halkan ugu soo qayb gasheen. Runtii waxaa mahad ballaaran leh shakhsiyaad si qaas ah u taageeray barnaamijkan inuu dhaqan galo oo muddo dhowr sano ah ahaa riyo lagu riyoonayo, maantana uu noqday mid runtii taabo galo. Dad shakhsiyaad Soomaaliyeed ayaa gacan ka geystay inuu hirgalo barnaamijkan uu ku taageeray ururada bulshada rayidka ee SONSA.
Abukaat Cumar Dhegey oo ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan madashan, islamarkaana ay muhiim tahay in madallo noocan oo kaleeto ah la aas-aaso waqtigan.
Maanta Soomaaliya maalin ay uga baahi badan tahay inay yeelato madal kulmin karta dadka Soomaaliyeed, ama dowladda ha ka tirsanaado ama ha ka tirsanaado baarlamaan ama ha ka tirsanaado siyaasi keligiis meel taagan oo gooni ah ama ha ka tirsanaado mucaarad ama bulsho rayid ama aqoonyahan, waa u baahan tahay.